Ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed aan la sugno, because madaxweynaha golahana doortay labadiisa aqal. Marka haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waalid ilmaha waalidkaa ka weyne. Barlamaankii doortay madaxweynaha inuu kala dirayana waxaan u malaynayaa waxa loola jeedo waxay u baahan yihiin faahfaahin. Qodobkaasi asna meesha kuma jiraan qabaa. Qodobka 85, 90, sorry, qodobka 90aad, qodobkaasaan rabaa inaan wax yar isagana ka idhaahdo. Qodobka 90aad faqraddiisa B waxay leedahay da'day ka hadlaysaa. Da'da 35aa lagu soo qoray qofka guddoomiye barlamaan noqonaya. Kaasna waxaan qabaa 35 waa yar tahay. 275 xildhibaan oo dee maanta aan ognahay Soomaaliya iyo barlamaankeeda iyo sida haddaba uu yahay, 35 jir ma hogaamin kare, 40 ha laga bilaabo. Sunnadana way tahay dee 40 qof ka yar xil looma dhiibi jirin ilaa iyo ambiyadii. Marka qodobkaasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Isla fakraddaas musharaxa waxaa ku qoran xarafka E in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshadiisa marka xilka loo doorto inuu jinsiyadda labaad inuu beerdaraynayo. Meeshaas waxaad moodaa tii hadda aan sheegayay diasporada loogu darnaanayahay. Waxaan is leeyahay iyadana dib ha loo fiiriyo cutubka koowaad ee dastuurkeenna. Wuxuu ogol yahay double citizen waxa la yidhahdo ama laba dhalasho inuu qofka muwaadinka uu qaadan karo. Marka haddii cutubka koowaadna aan leenahay laba dhalasho la ogol yahay, baragaraafkan aan ku soo qornay waa inuu baasaboorka labaad uu iska celiyaa. Meeshaasna saaxiibayaalow contradiction ku jira. Waxaan is leeyahay isagana dib ha loo eego oo yaan diasporaha loogu darnaanine, bal qodobkaas dib ugu laabtaan leeyahay. Waa iga dhammaatay miya habdhoore? Waa mahadsantihiin. Aniga lafteyda iga dhammaatay. Waa qodobadii aan istiri bal ra'yigaaga ku biiri waa intaas.